Warjaallayaal, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan. Maxaa ka soo kordhay xaaladdii Jubbaland? Maxaa dhaqdhaqaaqoo ay maanta dawladdu samaysay? Raaskambooni maxaa ka socda? Ciidamada Cabdibiroole ayay iska dhiibeen la leeyahay, maxaa ka jira? Sidoo kale Buurgaabo maxaa ka socda? Ciidamadii Jubbaland ayaa la isugu geeyey. Xaaladda gobolka Gedo, safarka madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu Itoobiya ku tegey, muxuu yahay qorshuhu? Jaallayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro safarka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray magaalada Addis Ababa. Sidaa og tihiin, dawladdu waxay joojisay in magaalada Kismaayo ay diyaaradu ka tagto oo ay tagto meeshaa la yidhaahda Nairobi. Shalay gelinkii dambe diyaarad ayaa ka qaaday wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ninka la yidhahda Maxamuud Sayid, magaalada Kismaayo. Diyaaraddaas waxay geysay magaalada la yidhaahdo Nairobi ayay geysay oo Kenya. Islo xalay ayuu halkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay diyaarad kale ka qaateen oo waxay tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay wada hadalle kula jiraan dowladda Itoobiya. Waad ogtihiin jaallayaal, dhowaanahan ciidanka Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya si xawliya u soo gelayey. Waxaana la sheegay maalmihii u dambeeyey, daraad, shala iyo ilaa xalaba, in ciidanka Itoobiya ay si xaddhaafa u soo gaarayeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Weliba ciidankaanu waxay wateen dabaabaadyo, hub nuuc kasta ah ayay wateen. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen ciidankaa meesha ay u socdaan iyo qorshahoodu waxa uu yahay, maadaama aan jaallayaal ogsoonnahay in gobolka Gedo, marka laga reebo magaalada Ceelwaaq, inay ciidamada Itoobiya ku maaragtay ku sugan yihiin oo aan la odhan karin gobolka Gedo ayay Itoobiya qabsanaysaa. Maadaama ay joogto oo degmo walba ay joogto, ciidamo ku filanna ay joogaan, ciidankan la soo daabulayo meesha loo wado ayaa la isweydiinaya, waana su'aal taagan. Arrintaas sidaan xalay u sheegnay in heshiis ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Jubbaland ayaan xalay sheegay. Arrintiina waa soo ifbaxday, heshiisyo ayaa la kala qoranayaa. Ciidanka soo gaaray Doolowna waxay u socdaan magaalada Kismaayo, waxayna beddeli doonaan ciidanka Kenya oo deggan garoonka. Sidoo kale waxay beddeli doonaan ciidanka Kenya oo dekedda deggan ayay beddeli doonaan, maadaama Jubbaland iyo ciidamada Kenya madmadow uu soo dhex galay. Waxayna Kenya oggolaatay inay Itoobiya beddesho, maadaama Itoobiya uu xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya maaragtay uu ka dhexeeyo, dagaalkana ay Axmed Madoobe la geli karno. Axmed, Kenya waxay tihi ku xumayn mayno, laakiin annagu dowladda Soomaaliya heshiis baan lanna, dagaal kulama geli karno. Haddii aad Itoobiya keensanaysidna waa kaala shaqaynaynaa, maadaama haddii aannu dagaalka qayb ka noqonno qaadka la joojinayo, dhabarjabna uu nagu yahay, marka dagaalkaa ma gelaynay dhaheen. Kenya waxay oggolaatay inay ka guudho garoonka oo ciidanka Itoobiya la dejiyo. Sidoo kale waxay oggolaatay inay ka guudho dekedda oo ciidanka Itoobiya lagu beddelo. Marka si heshiis loo gaaro oo wax loo kala saxiixdo oo dukumiintiyaal loo kala qaato, madaxweyne ku-xigeenka oo wakiilka ah maamulka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Addis Ababa, wuxuuna la kulmi doonaa ilaa caawa ilaa maalmaha soo socda. Wuxuu la kulmi doonaa caawa iyo berri iyo kulamaa socon doona. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa la kulmi doonaa, madaxa nabadgelyada Itoobiya, taliyaha sirdoonka, maaragtay taliyaha militariga, waxaasoo dhan waa la kulmi doonaa. Waxaa la dejin doonaa qaabka Itoobiya Kismaayo ku tegi lahayd, meelaha la kala dejin lahaa iyo waxa loo oggolaan lahaa Itoobiya. Waan ognahay Itoobiya mudday doonaysa inay siyaasadda Jubbaland saamayn ku yeelato, waxaana kaga saamayn badnayd maaragtay Kenya, oo Itoobiya waxay joogtay gobolka Gedo oo keliya, Kismaayana Kenya awood ku lahayd oo joogtay oo maamulka maamulaysay oo nidaamka qayb ka ahayd. Marka waxay rabtaa inay Siyaasadda Jubbaland saamayn weyn ku yeelatay Etoobiya horta rabta. Marka wadahadallo ayaa socon doona, sida la ii sheegay, 44ta saac ee soo socda. Wadahadalladaas Jubbaland iyo maaragtay iyo dowladda Etoobiya kolley wixii ka soo baxa waa arki doonnaa. Wadahadalladaas kadib waxaa la ii sheegay madaxweyne ku-xigeenku inuu imaan doono magaalada Doolow oo dhinaca safarka uu kasoo dhinaca maaragtay dhulka uu soo mari doono, magaalada Doolow uu imaan doono. Marka uu magaaladaas yimaadana in uu hoggaamin doono ciidanka maaragtay Etoobiya oo tegayo magaaladaas maaragtay tegayo Kismaayo. Sidaan ogsoonnahay, magaalada Doolow wasiirkii amniga ayaa jooga, mas-uuliyiintii Jubbaland oo dhan ayaa isugu tegey. Sidoo kale ciidanka Etoobiya maaragtay magaalada tegey. Waxayna noqon doontaa magaalada laga karkarin doono xaaladda Jubbaland ee siyaasadeed ay gelayso. Halkaa markaan qodobkaas aan ku dilo oon ooga baxo, waxaan rabaa marka, maxaa socda maanta? Dowladdu ciidamo ayay ku aruurinaysaa garoonka magaalada Muqdisho, waxayna rabaan saacadaha soo socda inay qaaddo oo ay tagaan magaaladii Raaskambooni. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland waxay isugu yimaadeen deegaanka Buurgaabo, deegaan la yidhaahdo xeebta ku yaalla. Waxaan rabaa marka, qorsho waxaa jira ku hoos jira qorshahan aan hadda aragno oo maaragtay la qarinayo. Sidaan ogsoonnahay, waxaa jira deegaan la yidhaahdo Badmadow oo u jira magaalada Raaskambooni u jira ilaa 5 kilomitir u jira oo dhinaca badda ah. Deegaankaas waxaa ku yaalla ceel shidaal baa ku yaalla. Waxaan xogo hoose ku helay in Xasan duulaankan uu soo qaado Jubbaland uu ku soo qaaday inuusan rabin inuu Jubbaland iyo Kismaayo aado, ee ujeedkiisu ay tahay inuu ciidamo awood leh ku beero Raaskambooni oo saldhig weyn uu ka furo. Sidoo kale deegaanka Badmadow oo uu ku yaalla ceel shidaal in maaragtay la siiyo shirkad maaragtay Turkiga laga leeyahay oo halkaa ceel shidaal oo qarashaadkiisa iyo nidaamkiisa uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay shidaal baaris laga sameeyo. Waana sababta ay shalay u geysay raashin iyo agab ay u geysay dowladda Turkiga, diyaaradaheedii ay ku taakulaynayso. Arrinta deegaanka la yidhaahdo Badmadow waa in ceelkaa shidaal oo halkaa ku yaalla dowladda laga iibsado dowladda Turkiga. Ujeedka uu Xasan Raaskambooni u degeyna, Raaskambooni waa ognahay intay Kismaayo u jidho, ujeedka uu u degey waa ceelkaa shidaalkaa. Dadkana waxaa loo jilayaa cajalad ah: Jubbaland baannu weerarnay, Axmed baan tilaabo ka qaadaynaa, na soo dhoweeya. Waxaasoo dhan waa boor isku qarin. Xasan wuxuu soo dhammeeyey wax allaale wixii guri Muqdisho ku yaallay iyo dhulkii dowladda ayuu burbursaday, hantidii dalka ayuu dhacay. Markii ay Muqdisho ka maaragtay uu soo laystay oo ay ka dhammaatay ayuu dhinaca badda u soo jeensaday. Meeshaan la yidhaahdo Badmadow oo Raaskambooni ku taallana ceelkaa shidaalkaa buu u yimid, qorsho kalena ma wato. Dhinaca kale marka, dagaalka Jubbaland iyo dowladda xaggee buu ka dhici karaa? Horta dowladdu waxay qorshaynaysaa inay qabsato deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo. Qoladan Jubbalandna Buurgaabo ayay isugu yimaadeen oo ciidamadii ugu faraha badnaa ay keeneen. Weliba waxaa la ii sheegay in maanta la soo baxshay iyo ilaa xalay la soo bixinayey hubkii Imaaraadka, qoryihii ololayey oo maaragtay holaca tufayey oo Imaaraadka iyo hubkii waaweynaa oo Imaaraadka in la soo baxshay ayaa la ii sheegay. Ciidamo fara badan furimaha in laga keenay, in ilaa xalay iyo ilaa maalmihii soo socdayba in lagu daabulayo deegaanka la yidhaahdo Buurgaabo. Buurgaabo maxay macnaayoo leedahay? Buurgaaba yaa deggan? Buurgaabo maxay tahay? Intee u jidhaa deegaanka Raaskambooni? Baan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Buurgaabo waxay u jidhaa magaalada Raaskambooni 50 kilomitir bay u jidhaa. Waa magaalo ballaaran oo qadiimi ah. Waa magaalo leh garoon oo haddii dawladdu ay degto oo ay gacanta ku dhigto macno weyn u samaynayso. Sidoo kale Buurgaabo waa magaalo dekad macmala leh, dekad macmala ayay leedahay. Waana sababta Jubbaland ay si deg dega Buurgaabo ay ugu qabsatay oo ay ugu mintidayso oo ciidamadeeda ay u keentay. Haddii dawladdu ay qabsan lahayd Buurgaabo, Maanta diyaarado ciidan lagu geeyey iyo waxaasoo dhan lama arkeen, maadaama ay dekad leedahay. Maadaama ay dekad leedahay, dekeddaas ayaa maaragtay baahubka lagu geyn lahaa. Marka Jubbaland Buurgaabo ayay haysataa. Buurgaabona waa magaaladaas macnaha leh ee dekedda leh, dekedda macmalkaa leh. Dekeddaas ayayna adeegsanaysay Jubbaland oo hub fara badan ayay ka soo dejisay oo Kismaayo laga keenay. Dekedda Buurgaabo iyo dekedda Kismaayona waa isku xihan yihiin. Dowladdu marka Buurgaabo hadday qabsan lahayd, wax badan ayaa u suurtageli lahaa, laakiin ciidamada Jubbaland ayaa kaga hormaray oo gacanta ku haya. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayayna geysay Buurgaabo. Marka Buurgaabo waxaa iskale niman la dhaho Gaaljecel iyo Baajuun ayaa wada degan. Guddoomiyaha deegaankaasna waa Gaaljecel. Dowladdu marka qorshaheedu waxaa weeye inay Buurgaabo ay gacanta ku dhigto. Maalmaha soo socdana waxaa la ii sheegay inay weerar qaadi doonto, weerarkeeda ugu horreeyana inuu Buurgaabo ku socdo. Laakiin qoladan Jubbaland sugi mahayaana, ayaguna weerar bay qaadayaan. Halkaasaan rabaa marka inaan qodobkaasina aan ku dilo xaaladda iyo waxa soo kordhay. Waxaan rabnaa marka baraha bulshada waxaa ilaa maanta lagu faafinayey oo la wareejinaya ciidan la yidhi magaalada Cabdulla Biroole ayaa bay qabsadeen oo ciidankii Jubbaland ayay ka tageen. Magaalada Cabdilla Biroole, magaalada la yidhaahdo, horta meel u dhow Raaskambooni ma aha, soonaheedana kuma taal. Kismaayo ayay 40 kilomitir u jidhaa. Waa gudihii Jubbaland, waa gudi intaasoo saldhig oo Axmed Madoobe leeyahay ayaa ka shishaysa. Meel ciidan iska dhiibi karo ama meel ciidan ay wax ka samayn karaan oo dowladdan aadayna ay dhihi karaan ma aha. Axmed Madoobena halka artuu sameeyo, anteenadiiba waa jaro, ciidamadu isgaarsiinba ma haystaan ay kula xidhiidhaan qoladaas. Marka deegaanka la yidhaahdo muxuu Cabdilla Biroole, Cabdilla Biroole horta waxaa degan niman gaal, niman la yidhaahdo Cawramale baa degan. Magaalada Kismaayo waxay u jidhaa afartameeyo kilomitir ayay u jidhaa. Cawramaleedii halkaa deganayd Axmed Madoobe waa ka shakiyey. Wuxuu sameeyey ciidamadii Cawramale oo meesha deganaa waa laga qaaday oo ciidamada lagu kala dara si aysan maaragtay aysan uga soo horjeensan Jubbaland. Ciidamo yar oo isku dhafa oo Cawramale ay ku jiraan ayaa la geeya. Marka ciidan Cawramo leh oo meeshaa joogay ayaa gadood muujiyey oo waxay dhaheen: "Deegaankeenna kama tegayna, nalamana beddelayo, nalamana qaadayay" dheheen. "Deegaanka iyagaan joogaynaa, deegaanadaas kale ma aadayna, wiilashayadu way noo joogayaan." Marka khilaaf sidaasa ayaa dhacay oo Cabdilla Biroole ka jira ee ciidan isdhiibay iyo ciidan kaleoo si kale u gadoodsan ma jidho. Waa nili qaadayaayoo deegaano kalea niligeynayaa iyo nalama qaadaya, intaasaa laysku hayaa. Haddana waxaa la ii sheegay odayaasha Cawramale iyo waxaas in loo diray baa la ii sheegay. Qodobkaas marka Cabdilla Biroole iyo xaalkiisana halkaasaan ku dilayaa. Waxaan rabaa inaan asna ka hadlo magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo. Ciidamo ayaa lagu soo bandhigay. Ciidamadaas lagu soo bandhigay waxaa la sheegay inay yihiin ciidankii Jubbaland ee Daraawiishta. Sidaad jaalayaal ogsoon tihiin, gobolkan Gedo hal askari oo Jubbaland u diiwaan gashan, ama Daraawiish ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, ma jiro, mana joogo. Ciidamada jooga waa ciidan federaala, ama nabad sugid ha ahaadaan ama militari ha ahaadaan ama kuwo kale oo booliis ha noqdaane, waa ciidankii dowladda. Marka filimaantii laga jili jiray Raaskambooni oo ciidan baa isa soo dhiibi jiray baa maanta Balad Xaawo laga jira. Waana midda ay ku fashilmeen oo dadkoo dhan baa la yaabay. "War wixii aad Raaskambooni ka sheegi jidheenna ma waxaanoo kale ay ahaayeen?" bay dhaheen, maadaama aanan ogeyn Balad Xaawo iyo deegaanadan oo ay joogaan ciidamo Jubbaland, ilaa weligoodba Jubbaland ma imaan. Marka dadkii oo dhan baa la yaabay, kuna sii fogaan maayo. Waa niman dhallinyaro ah oo hadday Daraawiish sheegtaan, hadday wax ku helayaan darajooyinkan layska bixinayo Muqdisho, hadday qaybtooda helayaan, guulaystaan leeyahay, waxba ku fogaan maayo, idinna fashili maayo, halkaasaan idinkaga haraya. Marka jaalayaal, xaaladda waxaad mooddaa in maaragtay Jubbaland dowladdii inay sii bajaqaysaad mooddaa oo ay sii tabardhigayso oo maaragtay sidii xawliga ahayd oo ay wax ku socdeen oo dhan uma socdaan. Waxaadna mooddaa dalkeenna in dowlado kaleba ay ku hardamayaan. Jaalayaal, wixii ka soo kordha Xaaladaha Jubbaland iyo maaragtay ilaa Kismaayo sida hadba uu xaalku noqon doono waan idiin soo tabin doonaa, waanan idiin soo ururin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkaan sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan, sii fogeeye jaalayaal.